Wasaaradda warfaafin ahaan, inaan marka hore runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay hablo tiradan intan leeg oo weriyaala oo ku tirsan warbaahinta kala duwan ee Somaliland inay halkan isku yimaadaan oo ay gartaan roolka guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo roolka ay haweenka kale iyo musharaxiinta kale ee reer Somalilandba ay ku leeyihiin iyo ka qayb qaadashada waxyaabaha aynu wada leenahay, amaba doorasho ha noqote amaba dan guud ha noqotee, inaad caawa halkan aad isku timaadaan oo ay ugu horeyso tiro habla oo intan leeg oo ka arrisanaya ama ka tashanaya sida dumarkooda kale ee ambitionka siyaasadeed la runtii ay u garab istaagi lahaayeen, iyadoo laftigooda waxyaabaha reportingka iyo warbixinaha runtii ay sameynayaan laftigooduna ay hiil iba ay ugu noqon lahayd haweenweynaha kale runtii ambitionka siyaasadeed leh. Markaa taasi farxad gaara bay runtii ay ii tahay, waanaan idinku dhiiri gelinayaa. Sideedabana saxaafaddu waa midi laba af leh oo sida fiican ee wanaagsan ee dhisitaanka ana waa looga faa'iidaysan karaa. Maanta doorashooyin baynu dalkeennu uu geli doonaa, waana doorashadii ugu horreysay ee isku sidkan ee golayaal deegaan iyo baarlaman guud ahaan Somaliland intii ay soo jirtay 30kii sano mar khaliya ka wada dhacda. Waa markii koowaad ee 996 musharax ay tartamaan. In ku dhowaad 300 iyo xoogaa baana dadka musharaxiinta ah guulaysanaya. Waxaa dhacaya 600 iyo dhowr iyo lixdan musharax ayaa iyaguna doorashada ku guuldaraysanaya. Marka haddaba innaga ka saxaafad ahaan roolka lainooga baahan yahay waxa weeyaan, kolley waxaa jira de code of conducts, waxyaabaha xeer nidaamiyaal ay wasaaradda warfaafintu iyo ururada saxaafaduba ay saxeexeen oo inagu waajibinaya inaynan waxyaabaha ay komishinka doorashooyinka qaranka aynu u aasaasnay ama aynu u samaysanay in aynan wararka aan rasmiga ahayn ama xaqiiqada ahayn ee qarankeenna iyo dalkeennaba runtii dhibaatada u gaarsiinaya, dhibaatana keeni kara, wararka beenta ah inaynu ka dhowrsanaano oo aynu iska ilaalino, oo warka iyo waxyaabaha aynu baahinaynaa runtii ay noqdaan warar xaqiiqo ah oo resourcekeedii iyo goobtii ay ka soo baxeen ama reference guud ahaan runtii leh. Waxaa laga yaabaa adigoo si yaroo fudud runtii u fikiraya amaba war yar ood runtii aad pagekaaga amaba TV-ga aad u shaqaysa aad ku baahaysaa oo aad sheegto liisas musharaxiina oo guulaystay, iyagoo runtii aana war xaqiiqo aan ahayn, inuu dalkeenna dhibaato iyo burbur iyo qalalaase uu runtii uu u horseedo. Innaguna waxaynu taas runtii si aynu uga taxadirno oo aynu iska ilaalino, mar walba wararka aynu baahinaynaa iyo wararka aynu sheegaynaa warar xaqiiqa ku qotoma oo ilihii ama hay'adihii ku shaqada lahaa runtii ka soo baxa inay noqdaan baan guud ahaan Somaliland saxaafadeeda iyo hablaha halkan fadhiyaba runtii aan idinkula dardaarmaya oo aan idinku waaninaya. Kalley tababarkeedii iyo aqoonteediina runtii dee waa halkanaa laydinku barayo, waa u leedihiin. Taasi waa taas. Qodobka labaad ee kale, doorka haweenka ee Somaliland, amba saxaafad ha noqoto amaba siyaasad ha noqoto amaba waxyaabo badan ha noqotee, kolley intiinaa soo saxaafada waxyaabaha 30kaa sano Somaliland u soo kordhayey, saxaafaddu halkii ay ka soo bilaamatay iyo halkii ay ka timi iyo taariikhdeeda runtii dee dad fara badanoo si yaryaro ay ka mid yihiin Yaasmiin iyabaa in badan saxaafadda ku soo jiray, Somaliland maraaxilkeedii kala duwanaa garanaya. Maanta halkanay marayna ee digital mediahu iyo hablihiina yaryar ee dhalinyarta ah iyo dalka guud ahaan waxay tusaale u tahay halkii dalka laga keenay, dalka aynu ku soo tacabnay ee dhibaatada fara badan aynu soo marnay ee aynu halgalka u soo galnay, inaynaan si yaroo fudud ayna runtii ayna inooga burburin oo inan yaroo ujeeddo gaara leh runtii aanu war beena kutirikuteena aanu qaranka wax ku yeelin. Runtii taasna waanu iyadan idinkula dardaarmaya. Arrinta aan uga socda haweenka, haweenku inta badan marka doorashooyinka la yidhaahdo, inta badan marka dabadda la joogo way cawdaan, waxay ka cawdaan ama kootay ku cawdaan, doorkii siyaasiga ahaa ee aanu lahayna lama siin bay ku cawdaan. Maanta dowladda iyo xusbiyada iyo dalkao dhami jaanis wuxuu idiin siiyey inaad doorataan ciddii aad ku kalsoonaydeen ee aad intaasoo dhan ku hamiyeyseen inay golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha deegaanka ay idinku matasho. Marka qofkaasi ninna wuu noqon karaa dooqaaga aad ka dhex aragtaa, dumarna wuu noqon karaa. Laakiin qolooyinka xagga gender balanceka aaminsan ee inta badan ku dooda dumarku inay kaga fiican yihiin inay golayaasha deegaanka iyo baarlamankaba tagaan, maanta jaanis baad runtii u haysataa inaad dumar aad doorato Quality leh oo ku mateli kara oo fiican oo berri ka maalin aad calaacalkaagii aad kaga raysan karto, ad oran karto ilaa qofkaas ama inan heblaayo runtii way kugu habboon tahay oo codkii aad siisay runtii kamaad khasaarin. Marka jaaniskaasaa dumarka reer Somaliland guud ahaan ay maanta haystaan. Dumar green ah oo elite ah baa saddexda xusbee Somaliland ba ka sharaxan. Markaa kolle hiilkiina ayay u baahan yihiin inaynu qoloqoloodan iyo qabiil qabiilkan aynu inta badan dadkeenu iminka ku campaign gareeyaan ee aada strong-ga ah bulshadeena ugu ah, intaynu halkaa iska dhigno, bal ha la helo calalaqala inan iyo laba aan cod reer ku soo bixine, codka haweenweynaha Somaliland amaba codka gobolka Maroodijeex amaba codka gobolka Togdheer ku soo baxday oo haweenka si gaara u matashaa maanta gacantiinay ku jirtaa. Taa inaydaan berri ka qoomamayn ayaa runtii idinkula dardaarmaya. Ta labaad, dee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doorkii ay ku lahayd haweenku runtii waxaan odhan karaa si fiican buu madaxweynuhu role fiican buu siiyey. Waa markii ugu horreysay ee agaasimayaasha aanu ka mid nahay amba table-ka agaasimayaashu ay saddex dumari runtii ay soo fadhiistaan. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee samaysa inay saddex dumar agaasimayaasha, amba waa madaxweynihii ugu horreeye ku dhiirada inuu agaasimayaasha saddex dumara siiyo. Golaha wasiirada cabinet-kee talada dalka lagu gooyana saddex haweene runtii uu ku soo daro. Taa laftigoodu xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo mara runtii kamay dhicin ambaba dee laguma arag. Tani waa chance iyo uu madaxweynaha qaranku runtii dumarka iyo xukuumaddan maanta jirta iyo dumarku iyo haweenweynuhu runtii way iskaga dhow yihiin. Marka insha Allahu berri ka maalin kuwa imika kuraasta fadhiyana intiina halkan fadhida ayaa runtii dee bedeli doonta oo hablaha wasiirada ka ahaa ee dalkeenna soo maray. Dee Allaha u naxariisatay, waxaa ka mida Shukri Xariir oo dowladdeenii hore ku jirtay oo wasaaradda warfaafinta caan ku ahayd oo golaha wasiirada. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin kuwa dambana intiina inay ka mid noqotaan. Marka kolley doorku haweenku inaanay kooto iyo calaacalun aanay noqonin, jaaniska maanta ay haystaan inay ka faa'iideeyaan, ay dadka uga faa'iideeyaan, hablaha ambition-ka siyaasadeed leh ay uga faa'iideeyaan baan runtii aan kula dardaarmayaa. Aad iyo aad baad runtii ugu mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaanna inaanu dumar intan leego saxaafadda baranayo reporters-a aanu kala qayb gallo runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kale oo runtii iyadana aan u mahadnaqaynaa dadka hawshan qiimaha le soo abaabulay ee ay ugu horeeyaan ururka haweenka ee WIJA iyo SONSAF iyo EU-da. Runtii waan u mahadnaqaynaa, si gaaraan ugu mahadnaqaynaa. Aad jasaaka Allahu khayr baanu leenahay.